Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oon idinku soo gudbinayno wararkaanu idinka hayno deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wararkayga caawa qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dadweynaha ku dhaqan waddanka Jabuuti ayaa waxay maanta u dareereen doorashada madaxtinimo ee dalkaasi oo ay ku tartamayaan madaxweynaha xilka haya iyo murashax madax bannaan. Deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxaa heshiis la dhex dhigay labada maamul, iyadoo arrintaasi iyo colaadda labadaasi dhinac waxa ay salka ku haysan uu telefishinka Horn Cable uga warramay Doctor Dolaal oo ku sugan magaalada Jigjiga. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa iyaduna waxay hakisay amar ay dowladda Kenya ka soo saartay xidhitaanka xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kaakumo oo ay ku dhaqan yihiin dad badan oo Soomaali ah oo ay dowladdu soo jeedisay in la xidho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xadhigga Jenaraal Dolaal oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Amiir Philip oo ahaa sayga boqoradda Ingiriiska ayaa waxa uu geeriyooday isagoo 99 sano jira, sida ay shaaciyeen qoyska boqortooyadu. Warbixin ayaan idinka haynaa ku saabsan, iyadoo sidoo kalena hogaamiyayaasha caalamku ay tacsi u direen amiirkaasi. Nigeriyana nin hubaysan ayaa waxa uu dilay 11 sarkaal oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.